Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qof walba oo bini aadam oo Ilaahay neef geliyey ama adduunkan keenay, mar buu isbedelaa, mar unbuu isbedelaa. Qofku waa maruu Ilaahay uu adduunka keenay, maruu soo barbaarahayo, maruu rabo inuu wax bedelo. Qofku markuu rabo inuu isbedelo, waa inay isagu marka hore kasoo godo. Sidaan idiin sheegay, maskaxdiina qof walba maskax buu Ilaahay siiyey dhammaystiran, aqli buu Ilaahay ku siiyey. Waa inay adiga kaasoo godo. Waa inaad qof bini aadanah aadan warsanin oodan dhihin maxaan qabtaa iyo maxaan sameeyaa. Isbedelkaadu waa inuu adigu kaasoo go-o. Haddaad adigu uu kaasoo go, wax walba oo qofka bini aadanka asaga kasoo go-ay waa waxa u dhawoobo, u rumoobo, uu qabsado wey. Laakiin waxa uu qof kale u daba fadhiisto, weligaa yaalaha socodaada lahayn, soomaada maqleen, socodaada lahayn waa 2 maalmood. Maalinka dambe sidaadi unbaad u socon adiga aad lahayd. Haddaad damcda inaad socodaada lahayn aad iska kenkeentid. Marka qofka bini aadanka marka hore uu rabo inuu isbedelo, waa inay isaga kasoo godo. Markay kaasoo goodana, ku dhaqaaq, Ilaahayna talada saaro inuu meeshaad rabteed jeceshahay uu khayrku kugu jiro uu ku mariyo oo macsiyo iyo xumaato midna lahayn. Kadibna ku dhaqaaq. Dad waxaa jira marka ay ku arkaan inaad isbedeshay kula yaabi doono oo qolashiiyo ulaha soo qaadani. Dadkaasoo dhan waxaa la rabaa inaad ka dhex baxdo, inaadan dhagaysanin, inayna dib kuu celinin. Sababtu waxay tahay, mataqaanaa, qofku isagaana weli isbedelin oo rabo meesha inuu fadhiyo, kadibna wuxuu rabaa inuu adiga xukun kugu soo rido. Qof waxaa laga yaaba weligaa aadan arkin oo shaashada kaa daawanaya inuu ku xukumo oo kuu tilmaamo wax allaale iyo waxaad adigu qaban lahayd, oo uu ku dhihi lahaa sidaa sameeyo, sidaa sameeyo, sidaa sameeyo. Sideedabana Ilaahay wuxuu caqligaa kuu siiyey, maskaxda kuu siiyey inaad wixii xunna kaga leexato, wixii fiicane adiga dan ku aana aad ku dhaqaaqdo. Marka ha dhagaysanin. Markuu aad maaragtay aada gaadho go-aankaada, ku dhaqaaq, Ilaahayna tala saaro. Waxaan sharaftaada dhaawacaynin, qiimahaada hoos u dhigaynin, tii aakhira iyo tii adduunba, waxaa intii kasoo hadhoo dhan qof aadamaha u daba fadhiisanin. Tanuu Ilaahay ku siiyey, qof walbana Ilaahay baa maaragtay ugu nimceeyey. Hadaad ka faa'iideysan weydo, waxba kaama gelin. Yacni hadduu yacni isaga qofka uu ka faa'iideysan waayo, waxba kaama gelin. Adiga ka faa'iideyso, yuuna ku wareerinin qofka, dadka yana ku wareerinin. Hal qof markaa kama hadlayaano, waxaan ka hadlayaa sideedaba Soomaalida. Waad ogtihiin, qofku hadduu isbedelaba bataatanba waaba lala yaabaaba, qofkan muxuu ahaa? Social mediahana teeda kale waxaaba laga qabaaba phobia baa laga qabaa, cudurba waxaa la moodaya qofka hadduu social media soo galo intuu direct inuu calalada tuuranayo oo isqaawini oo maryaha xoori. War qof kasta sharaftu Ilaahay ku minaystay buu haystaa. Qof walba Ilaahay sibuu u abuuray, sibaa loo soo koriyey, nolol buu kusoo noolaa, sidiisii unbuu ahaanayaa. Social mediahana adduunka o dhan baa isugu tegi doona. Waa meesha adduunka laga maamuli doono, waa meeshuu ganacsiga isugu tegay, waa meesha nolosha aadamahoo dhan isugu imaan doonto. Ilaahay baa nimcadan ku siiyey. Adoo gurigaada joogaad waxaad rabta kasoo duubi kartaa. Nimco weeyaan, nimcuu Ilahay ku siiyey, waxaad doonaad ka baran kartaa. Waxaasoo dhan dadka ha ka dhagaysan. Markaad go-aan gaadho, Ilaahayna tala saaro, maskaxdaadana ku dhaqaaq. Isbedelkaada adigu aad go-aansatay inaad isbedesho, qof waa uga daba fadhiisanay. Sababtu waxay tahay, isbedelku iskama imaado. Habeene idil baad usoo jeeday, soo maaha? Habeene idil baad ka fikiraysa inaad isbedesho, inaad waxun qabato, inaad wareerto, wax ku gubahayay ood ka gubatay, ood ka gubatay, ood rabto inaad maaragtay ka samayso, soo ma ahayn? Ciyaar marka yunu kaaga fakanay. Hadafkaada ku taagno, go-aankaada ku taagno, isbedelkaada rabto inaad qabato ku taagno. Qof bini aadan oo kaleeto oo intuu shaashadan kaa arkay maalaayacni ka hadlahaya, dad meelaha ka hadlahaya, qof raba inuu dib kuu celiyo isagii aan rabin. Waxaa la yirahda qofka markuu ku yirahdo waxaan maada samayn, waxaan muxuu ahaa, waxaan aad sheegaysa muxuu, adu maxaad qabatay, adu maxaad dadka usoo kordhisay, adu maxaad kasoo hadashay? Anigu waxaan doonaa baan ka hadlay, haddaan doonaa ama xumaada ama ha samaadeen, anaa is ogi. Adu maxaad ka hadashay marka aniga tilmaamaysa? Adu maxaad qabatay? Adigu maxaad adduunka kusoo kordhin rabtaa? Adigu maxaad tahay? Adigoo sariirta jiifa haddaa aniga iyo amarto, waa qalad wey. Qofku sariirtii asagoo jiifa, sariirtiisiba kasoo kicin, qof kaleeta oo adduunka noloshiisa inta u ifaysa ummadda raba inuu la janqaado adduunka. Adduunka hore ma aha. Gurigaada adoo gurigaada fadhiya oo gurigaada iyo ilmahaada ku dhex jira yaad wax badan adduunka ka qabsan kartaa ood ka qaban kartaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isbedelku waa muhiim. Isbedel siiba hooyooyinku waa inay isbedelaan. Isbedelka markaad hooyadu ay bilowdo inta badan ama gabdhuhu ay bilaabaan, dadku way ku maaragtay Waxay ku noqotaa wax yaab ah. Wax yaaba adduunkan ma jiro, wax yaaba ma jirto. Tartiibtaada samarkii iyo wixii baa noo bilowday. Markaas uu daqsi daaqadaha nooga soo gelaya waaweyn. Marka insha Allahu tacaala khayr baa idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bini aadanka ayaa lagu mashquulin, taaduu Ilaahay ku raaciyey. Ilaahay ha laga baqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.